Dhadigaanshaha lagu yaqaan dhiigga caadada ee Madrid baan dhankii loo rogo iyo dhinacna diideyna Liverpool. Inqalaba sixru cala saaxir iyo Man United. Hadduu meydki sii go'ayo Chelsea waxay idin tidhi: guuldarrada walaalkaa ku farax haddaad guulaysan weydee. Man City keliyabaa faraxsan Sabtida maanta ah. Super Saturday iyo Bad Saturday wax loo kala garan waayey ayaa ka dhacay maanta kubadda cagta. That's why we love football. Badanaa kubadda cagtu khaarij tawaqucaat, waxa la filanayo waxaan ahayn baa inta badan soo dhacaa. Haddaad kusoo dhawow YouTube channelka Hanad Aadam. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, haddii kalena like and share. Sabtidii maanta waxaynu ku qiyaasna garan mayno. Ciyaal 1xBet Man United kolley win bay saarteen mooy iyo draw. Kolley Man City waa win bay saarteen, waa saxeen. Liverpoolna inay win saarteen baa dhici karta, Chelseana win saarteen, Madridna win saarteen, laakiin gambarhkuu la wada jabay. Si kastaba wuxuu inoogu bilaabantay maalintu naadiga Manchester United. Manchester United oo toddobaadkii hore aynu ogeyn inay Chelsea ka badisay oon islahaas way isla soo yaro qabsato toddobaadka dambe. Markaa guushaa Chelsea waxay u noqon doontaa guul spiritual ama ruuxdooda kor u qaada, motivating u ah. Laakiin Man United waxayna tidhi: maxaydun iga soo heli, Sabtida dambeba waan lumiye. Waa ninkii doqonka ee intuu lumay lasoo helay ayuu yihi: maxaydu iga soo heli, dee berriba waan lumiye. Noociibay Manchester noqoto, maalinna way qadaysaa, maalinna way qadaa. Tabtii xamaaliinta ayay noqdeen. Qaadaama dhargaa la idhaahdaa. Maalinna way helaan oo safar wanaagsan bay helaanay ka xamaashaan, maalinna way la soo waayaan. Manchester noocaasay noqotay. Waxaana daliil kugu filan projectga Man United inaanu ahaynba project markaa u diyaarsan kubad. Marka la eego suuqii kala iibsigay galeen, marka la eego positionadii u baahnaa, waa meesha mar kalean idinku celinaya. De Ligt iyo Mazraoui iyo niman Bayer kayd ka ahaan jiray uplineka kooxda ay yihiin oo lagu xisaabtamayo weeyaan, oo 250 milyanna la geliyey Sesko iyo Cunha iyo Mbeumo. Maba xumaba, laakiin positionno ay uga sii baahi badnaayeen way jirtay, positionada garbaha. Si kastaba Man United projectgeedu uma muuqdo mid kubadda cagta ah oo rasmiya. Tababara Amorim oo gebigiisaba lagu soo iibsaday Man City buu afar ka dhaliyay championkii ayaa tababare looga dhigay. Maxaa ku kalifay Man United in kolba tababare la tijaabinayo uu haysto? Dee kana malaa eryimaa in law Serie B kula daadego. Ten Hag baynu ogeyn intay u sabreen. Si kastaba Man United 3-1 ayay Brentford u dhiibtay, naadiga Brentford oo kacsan oo Chelsea aynu ogeyn baraajaha xilliga ka keeneen. Sidoo kale Man Unitedna 3 u dhiibay, iyadoo weliba Man United bareejaha daydayeysa laga saddexeeyey gool qurux badan oo goolka Manchester lagaga saddexeeyey. Haddaad dib u yaro daawato waxaad ogaan kartaa Brentford kubadday kusoo dheeshay iyo one two-gay dheeshay iyo pressurekii saarnaayee Man United ku haysay siday isu soo furfureen. Man United baad koox weyn moodeysa, waxaan ujeedaa Brentford baad koox weyn moodeysa, mabaad moodeenba Man United kooxda weyn ee markaa dheelaysa. Si kastaba Man United goolashii laga dheliyey goolba goolka kale waa ka qurux badnaa. Yarka labada gool ka dhaliyey Igor, muxuu aha magaciisi, kubadu usoo tuuray Henderson oo 90 mitir uu kasoo tuuray si wacan, deetana u qabsaday, kadibna shoot indhaha sidaa u hormariyey markaa goolwadaha naadiga Man United. Marka ay ka labeeyeen oo 2-0 iyadoo maraysa ayaa markaa gool uu dhaliyey Sesko. Sesko ayaa goolkiisa ugu horreeyey markaa horyaalka u dhaliyey naadiga Man United, kaasoo markaa goolkiisa ugu horreeyeyba malaa Man United official game u dhaliya ah, kaasoo goolka uu dhaliyeyna markaa gool qurux badan oo intuu madax ku qabtay gooladu soo tufay, haddana laad ku qabtay, haddana soo celiyey oo markii saddexaad dhaliyey. Laakiin maalin xun bay kaga beeganto, maalin saddex loo dhiibay bay ka noqotay markaa ninkii odayga ahaa ee Sesko. Man United iyadoo markaa 2-1 ayay penalty heleen. Odaygii Bruno ood moodo Bruno dadka pressureka xamile maaha, under pressure aad uguma dheeli kara Bruno, ciladiisu waa taa. Ma habeenka aadka laysku hayo weliba inuu kaadh qaato waxba lama aha. Waa dabeetana penaltigii waa dayacay halkii naadigu markaa comeback kasoo noqon lahaayeen. Adeerkii Amorim inuu meesha kusii hayay hayde, Bruno isagaa eryayo dirayaba. Warniyo Man United waxaa u fiicnayd Bruno inay iska iibiyaan sanadkii dhaweed, lacag fiican baa loo joogay oo dabeetana kooxda ay positionno badan ay u baahan yihiin ku dhisaan. Si kastaba waxa weeyaan dhanka iibka Man United waxaad moodaa waxoogaa sanadadii ugu dambeysayba inay ka liitaan. Si kastaba goolkiis markay bareejihii keeni waayeen ayaa loo saddexeeyey oo.
Oo loo quusgooyey Brentford ood moodo inay Liverpool dheelayaanba markay dheelayaan ciyaartooy dhowr oo Liverpoolina joogaan ayaa markaa 3-1 u dhiibtay naadiga Man United, kana badisay gamekii markaa horyaalka lixaad ee ciyaartii lixaad ee horyaalka. Si kastaba, naadiga Chelsea ayaa iyaguna waxay taagan yihiin, horta hard luck baan leeyahay taageerayaasha Man United. Kooxaha kale intaa iskaga sii yara biira oo kumeel gaadh u daawada ayaan idin odhan lahaa, walow taageeraha dhabtaahi aanu marnaba kooxdiisa guuldarro aanu ku nicin. Dhankaa iyo Chelsea iyaga waxaa loo qorayba sidii kiniinka baa red card la idhaahdo, daily way u qaadanayaan kiniinka, sida kiniinkay u qaadanayaan red cardka. Wayna ogeen Sancho qaatay gamekii Man United, kii labaad oo xidhiidha Chalobah ayaa qaatay oo last man isagoo ah markaa ninka faawalay. Hal lug buu labadiisii lugood weliba isugu geeyey, uu yihi tan baan la hadhayaa, isagiina waa laga saaray markaa garoonka, red card buu qaatay. Markaa Chelsea oo gool ku horeysay oo gool eber Fernandes u dhaliyey, malaa kubadda Reece James baa keenay oo ay ku hayaan yaryarka ayay, laakiin markii red cardka la qaatay ayay soo kacday. Markaa Brighton yar yar aan odhane, Brighton waa naadi miisaanka culuse oo weliba rag waaweyni joogaane. Danny Welbeck, Welbeck baan odhan jirnay markuu Man United joogay, Danny Welbeck ayaa markaa qabtay oo weliba ka saddexeeyey oo garanka funaanada tuurtay oo ku dabaaldegay markaa naadiga Chelsea, halkaasoo Brighton iyaduna ay 3-1 u dhiibeen markaa naadiga Chelsea. Chelsea oo markaa aad moodo in Maresca waxoogaa intii World Cupkii kadib ay qaadeen naadiyada oo championkii dunidaan nahay hoosu dhac badani uu ka muuqdo, taasoo kolley dhaawacyo waa kaga maqan yihiin ciyaartoy, laakiinse lagama filanayn dee inay ciyaaraha xidhiidhka durba horyaalkii oo bilowa laba game oo xidhiidha laga badiyo, walow red card ay labada gameba qabeen. Si kastaba, Chelsea taageerayaasha Blues hard luck baan leeyahay. Sanadkan waa ciyaartoy badan baad dareeriseen, inta yareed la soo hadheen haddaad waxba ku qaban weydaan Maresca inaanu sii joogeen bay u badan tahay. Taageerayaasha Chelsea iyagana Blues iyagu waxay taagan yihiin guuldarrada walaalkaa ku farax haddii aad guulaysan weydo. Macnihii mar haddaad guulaysan weyday walaalkaa waa inaad la degtaabay iyaguna leeyihinoo. Markii la yidhi Liverpoolna waa laga badiyey oo isku mar wada socdeen gamekii Manchester labadiiyo barhkii buu ahaa duhurnimo. Kadib gamekii waxaa shanta soo galay markaa gamemka saddex game oo waaweyn oo kuwa waaweyn, kooxaha waaweyn ah, waa Man City iyo Liverpool iyo Chelsea. Marka markii ay ogaayeen Man United in laga soo badiyey, Liverpoolna laga badiyey, ayay iyagu yidhaaheen iminka happy baanu noo dan iyo muraadtoona kama lihin wixii dhacaya. Saasay markaa Chelsea iyaguna ay markaa ku aakhira seegeen oo laga badiyey. Dhankaa kale taageerayaasha Blues hard luck baan leeyahay. Dhankaa kale Liverpool iyada tareenkeedii wuxuu socdo socdoba stop, waa la istaajiyey. Crystal Palace ayaa heshay. Crystal Palace sanadkan Liverpool godobo badan bay ka gelaysaa. Sanadkan Liverpool way ka adkaatay, koono kasta waa ku dhufatay. Inaga ogeyn inay Community Shieldkii kasoo qaaday, soo mukaa ahaynkay ka qaaday. Sidoo kale weliba waa xilli xun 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 ayay ka dhaliyeen goolka. Inqalaba sixru cala saaxir, sixirkii ay adeegsan jireen 90-ka iyagii baa loo adeegsaday. Black magic baa meesha la keenay. Waxaa u kaadiya idinku sixirkiini mid ka weyn baanu sidanaaye. Halkaasoo markaa goolkii labaad oo bareejaha, goolkii labaad ee laga dhaliyey, weliba xilli ay iyagii bareejo raadinayaan ayaa laga labeeyey naadiga markaa Liverpool oo Crystal Palace ay ka labaysay. Crystal Palace ayaa pressure badan iyadoo lagu hayo oo laga ball possession fiican halfkii hore keliya waxaad ka dareemaysaa Palace inay usoo gashay meesha natiijo 28 ba possessionka ay lahayd, halkay ka 72 ka lahayd naadiga Liverpool ay ka lahaayeen. Saasay tahay haddana 10 shoot bay laadeen oo shan ka midi malaha mise afar ka midi on target yahay. Taasaa kuu daliila markaa in naadiga Crystal Palace ayagu natiijo usoo galeen, 2-1na ay markaa kaga badiyeen naadiga Liverpool oo aan game fiican aanu ahayn gamekani, halkaasoo ishiinkoodii Maxamed Salaax laa gambin, laa oo caawin, laa gool, laa duel wins, laa dribble saxa, laa sabaaxad, laa xidh, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wax allaaliya wuxuu Salaax meesha ugu jiray. Waxaa kaaga sii dara Florian Wirtz oo lix game uu dheelay markaa isaguna horyaalka zero goal iyo zero assist ah, hal wax buu haystaa, waa card yellow ah. Halkaasuu isagu ku guuleystay, card kaasunbuu haystaaba wax statisa naadiga Liverpool. Si kastaba, Liverpool maalin fiican umay hayn. Federico Chiesa weliba goolka baraajaha u keenay xilli markaa mandaqada ama opposition boxka Liverpool ay joogto oo cid ka faa'iidaysa la la'yay ayuu gool qurux badan Federico Chiesa weliba dhulkayna ugu dhuftay baan u malaynayaa ninka goolwadaha ah Chiesa.
In badan inuu kusii jiri maayay la tahay meeshan kaydka. Isak laftiisu wax badan muu samaynin, waxaabuu cunaybaba gool, goolwadaha hortiisa kubaduu la yimi ayaabuu dayacayba. Chiesa ninkaa qabiilun baan lagu ciyaarsiine oo Gakpo ayuunba odaygaa Slot dhukuran wataaye. Federico Chiesa haddii uu weliba fit xagga awood ahaan sii noqdo, waa laga sheekeyn doonaa. Liverpool sanadkan bartii Origi ayuu geli doonaa. Seasonkii ay 19kii koobabka championkii ku guuleysteen, Origi baa la baxsan jiray, hadday noqoto gamekii Barcelona, hadday noqoto game Everton, sidoo kale hadday noqoto ilaa finalkii Origi waa dhaliyay sanadka. Chiesa bartii Origi baabuu ugu jiraaba seasonkan Liverpool. Waynu eegi doonaa, habeeno badan waa la baxsan doonaa, imikadan waa la soo baxsaday, walow maanta laga badiyey oo 2-1 lagaga badiyey Liverpool. Iyagana waxaan leeyahay taageerayaasha Reds, hard luck, waanu guuleysanaynaa, guuleysanaynaa. Meeshan horyaalka Ingiriiska kama sii socoto, mar unbaa dhab lagu siinayaa, waana la qabtay Liverpool. Weliba waa laga badiyey Crystal Palace oo iyadu doonaysaba dee inay kaalmaha hore ku dhammaysato. 12 dhibcood baabay leedayba. Waaryaa, 15 dhibcood bay Liverpool lahaydoo sagaal bay iyaguna lahayna. Waxay idhaaheen idinkaanu gamekii naas baaba chance noo ah inaanu idinku soo dhowaano. 12 dhibcood baabay yimaadeenba. Arsenal ayaa iyadu Newcastle berri haddaba 10 kooxood ay gambadhka u dhiganayaan. Waynu eegi doonaa bal in cawridan taageerayaasha Man United ee sariirtan ay dhiganayaan ilaa xadda inay sii gaadho, waynu eegi doonaa, ama maanta Sabtidii ay ku eegayd. Si kastaba, Arsenal ayaa iyagu Newcastle la dheeli doona oo chance u haysta iyaguna inay soo dhawaadaan ah, kana faa'iidaystaan markaa qabashada kooxihii waaweynaa oo dhan maanta loo qabtay. Balse Man City ayaa iyagu yidhi annagu kuma jirno mudaaharaadkan ka dhacay Ingiriiskii, raaci mayno, daniba nooguma jirta bay idhaaheenoo iyagu Burnley ayay shan u dhiibeen, shan gool oo Haaland ninkii la odhan jiray saddex gool ku lug lahaa, laba uu dhaliyey iyo goolka Nunez u caawiyey. Labada goolee kalena waxaaba iska dhaliyeyba iyaga. Mid Steve laydhaa ayaa maanta ku 12 ahaa naadiga Man City oo u dhiibayeen oo ku qabanayay uun kooxdiisa. Steve wuxuu xasuusiyey nimankii daafacyadii Arsenal ee isku qaban jiray, Martin Keown iyo muxuu ahaa Pascal Cygan, al Cygan, Cygan unbaa la odhan jiro. Arsene Wenger wadna xanuunka ninka qaadsiiyey ninkaas buu ahaa, iyo Senderos iyo Koscielny laftiisu iska dhalin jiray. Arsenal bay ku caan ahayd daafacyada isku qabta ama iska dhaliya. Liverpoolna Carragher baa joogay oo isaguna isku qaban jiray. Koox walba horta waa laga helayay ciyaartoy isku shubo iska dhaliya. Steve kaasaa laba gool iska dhaliyey. Goolka ugu horeeya Doku ayaa qasab uga samaynaya. Ninkii Doku seasonkan waa saxal baxsan yahi. War ninkii Doku garbaha iminka dunida ugu khatarsan ayuu ka mid yahay. Waxaa daliil kuugu filan odaygii Doku 20 times ayuu ku taabtay, 20 jeer buu opposition boxka uu ku taabtay kooxda kale boxkooda, kooxda markaa kasoo horjeeda. Taas waxaa sameeyey ilaa intii Doku yimi afar jeer bay dhacday inuu ciyaartoy 20 jeer uu ku taabto opposition boxka, kooxda kale boxkooda. Way adagtay inaad boxka kooxda kale kubada aad ku taabata, aad bay u adagtay, sababtoo ah dee daaficii iyo waa la urursan yaho, waa la wada joogaa, waa lagaa gujinaya kubadda markiiba. Laakiin Doku wuxuu sameeyey ilaa intuu yimi afarta jeer saddex ka mida waa isaga, ka afraad waa Maxamed Salaax. Saddex ka mid a waxay dhacday markaa 2024kii, laba jeeruu Doku sameeyey iyo Maxamed Salaax oo mar sameeyey. 2025na mar kale oo saddexaad waxaa sameeyey Doku 20 jeer inuu ku taabto markaa opposition boxka, kaasoo goolka hore Steve ka caawiyey aan goolka ninka iska dhaliyey. Si kastaba, Nunez goolkiisa waxaa ka caawiyey ninka loo yaqaano Erling Haaland. Haaland oo laba gool oo dambe dhaliyey. Haaland oo noqday Norwejiga ugu badnaa ee horyaalka Ingiriiska ka dhaliya markaa dhaliya goolal. Waxaa ka horreeyay Ole Gunnar Solskjaer, Solskjaer ama Solskjaer ayaa 89 gool wax noocaasa wuu dhaafay, 88 gool markaa wuu dhaafay. Erling Haaland ayaa dhaafay oo rikoorka Norwejiga ugu badan jabiyey. Haaland oo goolasha sanadkan tirsanaya, goolal badanna dhaliyey, statskiisuna miisaanka culus inuu yahay waynu wada ogsoonnahay. Erling Haaland iyo Cristiano iyo Yurub waxaa isugu soo hadhay un dhankaa goolasha u badantahay Harry Kane, ninka la idhaaho Harry Kane, oo isagu horyaal uu goolal badan ku tirsan karaya tegey horyaalka Jarmalka, weliba Bayer oo ugu awood badan inta badan, marmar lala dega mooyaane inta badan Bayer waa ugu awood badan tahay, halkaasoo uu gaadhay 100 gool, weliba uu noqday ciyaartoyga ugu badan ee ugu geymamka ugu yar ku gaadhay 100 gool dunida taariikhda kubadda cagta. Number one waxa ah ninka loo yaqaano Haaland oo sagaal markaa 100 gool ku gaadhay 104 malaa game wax noocaasa, recordkaana ka jebiyey Cristiano Ronaldo haysan jiray wana hal naadi 100-ka gool ugu horgaadha tirada ugu yar. Haaland baa kusoo xiga, laakiin Harry Kane wixiisu penalties baabay u badan yihin, 27 penalties ah. Ninka ugu yar penaltieskuna waa Erling Haaland. Si kastaba, Erling Haaland waa isagu goolashiisi waa machine goal, goolashiisi waa wataa. Haddaba mudaaharaadkan Premier League ka dhacay iyo waxaan Premier League ka dhacayba, Real Madrid baa dhex raacisay iyaduna oo tidhi iska soo qaadatay un iyaduna calankan guuldarrada oo ay Chelsea iyo United iyo ayuunbay aragto ruxaya iyo maxay ahayd, Liverpool iyaguna waa kuwa raaciyey. Weliba iyagu 15 daqiiqi ka dambeeyeen gamekoodu markuu bilaabmay naadiga Real Madrid. Real Madrid ayaa markaa game lagaga badiyey 5-2, weliba derbiya. Derby waxay noqotay rojiblancos ayay Madrid caawa, waa casaan iyo cadaan isku jira, waa midabada markaa naadiga Atletico Madrid, halkaasoo uu Diego Simeone markii goolka shanaad ay dhaliyeen, mise free kicka ah markuu dhaliyey, free kickaan u malaynaya, uu ooyeyba, uu ishayn kariba waayey oohin, kaasoo guushan aada ugu baahnaa oo bilowgii seasonku aanu markaa u wanaagsanayn. Oo gamekii Liverpool kadib buu yidhi waanu caafimaadnay ninkii Diego Simeone. Julian Alvarez xidiga markaa gamekaas oo isagu aada isku kala bixiyey, kaasoo isagu taaganba sanadkan waxaan doonayaa inaan koobun ku guuleysto. Meesha Argentinian badan buu isugu keenay oo dheelayay, ilaa Simeonigii yaraabaa dheelayay. Si kastaba, naadiga Atletico Madrid ayaa markii saddexaad horyaalka taariikhdaba, horyaalkaba yaan odhane, shan gool wax ka badan kaga badisay naadiga Real Madrid. Labada hore waa fogaayeen, mid 47-dii bay ahayd, midna 50-kii bay ahayd. Kii saddexaad waa kan waa official gameska, waa game toddoba ay Atletico Madrid kaga badisay baa jiro, kaasi friendly match buu ahaa. Si kastaba, naadiga Real Madrid sidii uu Jude Bellingham baa soo laabtay oo upline kusoo galay, Jude-ba soo noqoyo, Madrid way soo noqotay ee naqaanay. Intaas waa iska kaftan. Jude dhaawac buu kasoo kacay oo qiimeyn badan saari mayno, laakiinse waxaad moodaysa Madrid Jude la-aantii inay waxoogaa isla haysteen maalmihii hore. Gamekii imtixaanka ugu adkaaya mareenna kanuu ahaa, halkaasoo Arda Guler yarkaa yari haba laga badiya, laakiin isagii Mbappe waxa isku noqdee Cristiano iyo Mesut Özil oo kale ayaad moodaa iminka kubadaha siduu markuu sidaa kubadda cagta uga dhigaba Mbappe boodayo, ka yarina ka daba keenayo, kaasoo markaa gameka wax walba sameeyey. Penalty buu dhaliyey, sameeyey, uu kooxdiisa ku sameeyey, kubad buu caawiyey, goolna waa dhaliyey oo goolka Vinicius ka caawiyey. Saddexdaa actionba waa sameeyey yarka Arda Guler laydhaa. Laakiinse waxay ahayd maalin Atletico Madrid ay iska leedahay. Naadiga Atletico Madrid ayaa markaa shan u dhiibay, halkaasoo laba gool oo ka mid a uu dhaliyey Julian Alvarez oo free kick qurux badan iyo penalty uu ka dhaliyey, kaasoo markaa goolal badan markaa toddoba gool ka qayb qaatay horyaalka, kuwa ugu badan ee horyaalka ka qayb qaatay goolasha. Mbappe unbaaba malaa ka badan. Si kastaba, goolasha waxaa kaloo dhaliyey Sorloth oo madax u dhaliyey, nafadaa dheeri madaxeeda maba gaftaba. Sidoo kale waxaa u dhaliyey goolka koowaad Norman. Markii goolka dhalisay Atletico Madrid waa laga bareejeeyey, Mbappe baa ka bareejiyey oo waa laga labeeyey, Arda Guler baa ka labeeyey, balse goolkii bareejaha Lenglet keenay waa laga diido, waa offside baa la yidhi. Markii dambe Sorloth baa goolkii bareejaha keenay. Markii dambe waxaa ka saddexeeyey oo ka afreeyey yarka loo yaqaano Julian Alvarez, halkaasoo goolka shanaad uu usii quusgeeyey. Saarat khamsa khamsa wa khamiis ayuu cisaamku odhan jiray xilligan oo kale, khamsa wa khamiis. Kii shanaad waxaa ka dhaliyey markaa Griezmann, Antoine Griezmann, oo gool si khibrad loo qurux badan goolwadaha u hoos dhigay oo yaqaanaba ninkan dheere aan kubad sareba inaan la dhaafin la idhaahdo Courtois, baasha hoosun loogu dhigo. Real Madrid ayaa iyaduna mudaaharaadkii guuldarrada maanta iska dhex raacisay taageerayaasha cadcadka. Waxaan leeyahay walow ay hogaankii hayaan, malawa masalatu waqtiyo Barcelona berri dheelaysa, waynu eegi doonaa, gamekaasaa laga go-aan qaadanayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha iyagana cadcadka hard luck, weliba bad luck, halkaasoo ay Atletico Madrid si walba ay ugu barbaratay oo shan gaadhsiisay, shan la gaadhsiiyo goorta ugu dambeysay Madrid mataqaanaa horyaalka 2018kii Classicadii ayaa ugu dambeeyey. Atletico Madrid baa soo celisay. In badan waynu eegi doonaa bal waxa iska bedelaa Madridka Ancelotti iyo Madrid Alonso. Anigu mar walba sidaan weligeyba aaminsanaa Ancelotti inuu ahaa ninka Real Madrid goldaloolooyin badan ay leedahay asturi jiray, kuna asturi jiray tactigiisii difaaca ahaa, balse Alonso kubad in la Doonayaa dhexdaana inuu haysto. Waynu eegi doonaa, uma malaynaye horyaalka ka degdegi mayno, waa bilow. Guuldarooyinkan maanta Sabtida dhacay waa just beginning. Koox waliba xisaabaadkeedii dib bay isugu ceshanaysaa, dib bay khaladaadkeedii ka sixi doontaa. Waa horyaalka bilowgiisii, horyaalada ka degdegi mayno. Juventus ayaa iyaduna sidoo kale sidii lagu yaqaanay Atalanta la bareejaysay, laakiin laqda talyom ama bishaaradan idii hayaa, odaygii Ra'uuf Khaliif yuwazac, waa taqaaneen qolada tacliiqa Carabiga ku daawada, waa soo laabtay. Halkuu ka soo laabanaya? Laakiin biin kumuu soo laabane, wuxuu qaban doonaa gameka beritoole Napoli iyo Milan oo iyagoo hogaanka isku haystaba, oo haddii Milan ay badiso, maadaama loo qabtay Juventus iyo Atalanta markaa isku dhibca ahaayeen, iyaga ka dhibca sarreyn lahaayeen, la qabtay, labadoodu bareejeeyeen, waxaa markaa ay wada dheeli doonaan Napoli oo haddii ay badiso markaa Milan ay hogaanka qaban doonto, halkaas oo Luka Modric iyo Kevin De Bruyne iyo Rauf Khaliif yuwazac aynu isku daawan doono. Si kastaba, YouTube-ka waxaad moodaa waxoogaa inaad ka yara gaabiseene, like and share-ta yara badiya. Ma dhankii Facebook umaad iga soo raaci jirteen? Baalka weli waa iga xidhan oo hawshiisii waan ku jiraa. Hanad gaangis iyo inaan ku kala hadhin. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga.